Adeega shacabka iyo kobcinta cududa shaqaalaha dowlad deegaanka Soomaalida oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa ka hadlay waxqabadkii xafiiska ee 6da bilood ee u dambeeyey, taasoo ku faahfaahiyey qorshihii u yaalay iyo arrimo la xidhiidha dhinaca shaqada iyo shaqaalaysiinta. Waxaana uu sheegay in baadhitaan ay ku sameeyeen faylasha shaqaalaha heer deegaan ay ka heleen 271 shahaadodood oo forgery ah.
Waxaad ogeydeen in forgerygii marka hore aan ku bilownay, forgerygii wareeggii koowaad ilaa 787 ruux oo forgery ah ayaa ka baxday. 222 ruux ay heer deegaan yihiin, inta kalena heer degmo iyo maamul magaalo ay yihiin iyo gobolada. Wareeggii labaad forgeryga sidoo kale tiro badan ayaa ka soo baxday. Waxay isla noqonayaan ilaa 1291 ruux oo forgery ah ayaa qaab dhismeedka deegaanka aan ka saarnay. Marka la leeyahay 1200, tiro yar ma aha. Intaasoo adeeg bulsho haysay oo aqoontii iyo xirfaddii saxda aheed ee bulshada loogu adeegaya aanan lahayn, in wax fudud ma aha. Iswaafajintii markaa shaqaalahana waan sameynay. Heer deegaan oo kale kolkaan idin tuso, shaqaalaha heer deegaan ilaa 4000 bay noqonayaan si guud, 4035 shaqaale ah shaqaalaha shahaadooyinkooda la baadhay. Ilaa 333 shahaado ah oo dib u dhacay oo shahaadooyinkii aan lasoo xeraynin ah weli lama baadhin. Heer deegaan markaa 271, 4035 shahaado ama shaqaale oo heer deegaan ayaa shahaadooyinkooda la baadhay. Kuwaasi 271 ka mid a ayaa waxay noqdeen forgery. Boosaska forgeryga ah marka dadka forgeryga ah ka baxeen, maadaama habka shaqaalaysiinta laftirkeedu nidaam ahaan in la saxa ay u baahan tahay, habka wax loo shaqaalaysiiyo, shuruucdu sida ay dhigayso, boos shaqo in loo tartamo oo qofku uu tartamo, ilaan waxbarashaduba waa tartan. Dadkan jaamicadaha ka soo baxay tartan bay halkaa kusoo gaadheen. Dadkan markaa 271-ga boosaskaa banaanaaday waan dhejinayna. Waxaa lagu dhejinaya xafiiska adeega shacabka. Dadku shahaadooyinkooda ayay soo xaraysanayaan. Nidaamka imtixaamka nidaam cadcadaan ah baan mari doonaa. Xirfaddu siday isu khuseeyaan jaamicadahan xidhiir la sameyn doonaa, imtixaankaa laga qaadi, dadkuna sidaabay ku shaqogeli doonaan haddii Alla.
Horn Cable TV ayaa wasiirka mudane Cabdulqaadir Rashiid Ducaale weydiiyey xafiisyada qaarkood oo shaqaalaha iska erya amaba shaqada ka qaada, waxaana wasiirku ku jawaabay sida tan.
Waa runta, laakiin waan yareennay hadda. Shaqaale la iska ereriye oo lagu tagrifala hadda ma jiraan. Haddii ay jiraanna fariintan inay ka faa'iidaystaan waan jecelahay. Su-aal fiican baad i weydiisay. Shaqaalaha nidaam loo maraa jiro marka la eryayo. Shaqaale la iskama erin karo. Shaqaalaha wuu khaldami karaa, wuu gafi karaa, khaladkaana miisaan baa loo saaraa. Ma eri buu ku mutaysan, ma digniin buu ku mutaysan. Shaqaalaha haddii xafiisku uu eed u haysto, marka hore in la qiimeeyaa loogu talagalay. Guddi anshax baa jira. Guddiga anshaxu inuu qiimeeyo shaqaalahaas, qiimeyntaasina hadal qoraal ee yeelata waa muhiim. Shaqaale aan la qiimeynin oo aanan lahayn diiwaan anshax lama erin karo. Shaqaalaha adeega shacabku way adag yihiin weliba sida lagaga tallaabo qaado. Shaqaaluhu haddii uu fal ka baxsan shaqadiisa oo eed ah uu galo, guddiga anshaxa, wasiir baa erin iyo waxaa horta nidaam ah.
Dhinaca kalena wasiirka ayaa fariin aada muhiim ah waxa uu soo gudbiyey xafiisyada dowladda oo ku saabsan shaqaalaysiinta muwaadiniinta.
Xafiisyadu inay dhejiyaan qorshahooda 2013-ka ee shaqaalaysiinta, inay dhejiyaan wakhtigii loogu talagalay, ilaa 2 toddobaad uu dheganaado, dukumentiga la qabto, la soo saaro shortlistiga, imtixaankii loo diyaariyey laga qaado. Imtixaanka marka laga qaado, interviewga cidda u gudubta, marka haddana weydiimihii interviewga laga qaado, minutekii guddiga shaqaalaysiinta oo dhammaystiran in HR-ada xafiisyadu nala soo wadaagaan. Marka shaqaalaysiinta nidaam ahaan waan dhaadhicinay bay ka dhigan tahay. Shaqaalaysiintii ku urursanayd xafiiska adeega shacabka reformkan dabadii Ma sii urursanaan doonto, waan dhaadhicinay. Ka degmooyinkana waxaan mandate u siinaynaa in kabinetka degmada oo uu hogaaminayo guddoomiyaha xafiiska adeega shacabkuna uu ka taakuleynayo wixii farsame iyo xirfad ah, inay fadhiistaan baahidooda shaqaale ee sanadka hal mar noo soo gudbiyaan. Maxaan caafimaad ahoo u baahannahay? Ileen halkaa way u dhan yihiin. Xafiiskii caafimaadka wuu joogaa, kii waxbarashada wuu joogaa, kii beeraha wuu joogaa. Xafiis walba oo qaab dhismeedka degmada ku jira golaha kabinetka uu ka mid uu yahay. Inay jajabsadaan dadka ay u baahan yihiin sifada ay iyagu ku kala saarayaan, iyagu ay ku kala saaraan. Marka xafiisyada adeega shacabka ee degmooyinku iyaga oo wato hadal qoraalkii hogaaminta degmada, hal marna wato miisaaniyadda ay u qorshaysteen shaqaalaysiinta 2013-ka, ayaa waxaan u sii daanaynaa hal mar shaqaalaysiintooda.
Haddaba shirkan jaraa'id ayaa noqonaya mid uu wasiirku ku faahfaahiyey shaqada iyo shaqaalaha iyo weliba shuruucda loo marayo dhinaca shaqaalaysiinta. Adeega shacabka iyo kobcinta cududa shaqaalaha ee dowlad deegaanka Soomaalida oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa ka hadlay waxqabadkii xafiiska ee 6da bilood ee u dambeeyey, taasoo ku faahfaahiyey qorshihii u yaalay iyo arrimo la xidhiidha dhinaca shaqada iyo shaqaalaysiinta. Waxaana uu sheegay in baadhitaan ay ku sameeyeen faylasha shaqaalaha heer deegaan ay ka heleen 271 shahaadood oo forgery ah.
Waxaad ogeydeen in forgerygii marka hore aan ku bilownay, forgerygii wareeggii koowaad ilaa 787 ruux oo forgery ah ayaa ka baxday, 222 ruux ay heer deegaan yihiin, inta kalena heer degmo iyo maamul magaalo ay yihiin iyo gobollada. Wareeggii labaad forgeryga sidoo kale tiro badan ayaa ka soo baxday, waxay isla noqonayaan ilaa 1291 ruux oo forgery ah ayaa qaab dhismeedka deegaanka aan ka saarnay. Marka la leeyahay 1200 tiro yar ma aha. Intaasoo adeeg bulsho haysay oo aqoontii iyo xirfaddii saxda aheed ee bulshada loogu adeegaya aanan lahayn, in wax fudud ma aha. Iswaafajintii markaa shaqaalahana waan sameynay. Heer deegaan oo kale kolkaan idiin tuso, shaqaalaha heer deegaan ilaa 4000 bay noqonayaan si guud, 4035 shaqaale ah shaqaalaha shahaadooyinkooda la baadhay. Ilaa 333 shahaado ah oo dib u dhacay oo shahaadooyinkii aan lasoo xeraynin ah weli lama baadhin. Heer deegaan markaa 271, 4035 shahaado ama shaqaale oo heer deegaan ayaa shahaadooyinkooda la baadhay. Kuwaasi 271 ka mid ah ayaa waxay noqdeen forgery. Boosaska forgeryga ah marka dadka forgeryga ah ka baxeen, maadaama habka shaqaalaysiinta laftirkeedu nidaam ahaan in la saxa ay u baahan tahay, habka wax loo shaqaalaysiiyo, shuruucdu sida ay dhigayso, boos shaqo in loo tartamo oo qofku uu tartamo, ilaan waxbarashaduba waa tartan. Dadkan jaamicadaha ka soo.